Kulankoodana ay isugu yimaadeen Hotel Dalxiis salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada beesha degta koonfur bari magaalada Hargeysa ay waxay bogaadiyeen tallaabadii xildhibaan Dheeg oo beeshaasi ka soo jeeda uu kaga baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu taageeradii uu hayay kala laabtay, ayagoona sidoo kale fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa horta xildhibaanka Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg dhawaaqaa uu soo gaadhsiiyey beesha, beeshuna ay ku taageertay, way ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo odhan lahaa beesha Maxamed Daawuud waa beel fac weyn, soo jireena. Madaxweyne, sidaad adugu qirtay, waxaan markaynu soo fadhinay maalintan wada hadlaynay, waxaad qirtay inaan ku qatannahay dowladdaada oo 4 sano iyo googa maraysay. Markaa sanadkan dambe iyo intii lagu kordhiyey baana kaama soo muuqdaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ciridkaan arkaya ilka kama soo jeedaan. Waxaan u malaynayaa wax dambena inaad noo soo wadin kol haddaad intii odhan siin weydin. Waxaan odhan lahaa dee madaxweyne, xaq baanu u leenahay sida dadkuba xaq u leeyahay, waayo cashuur bixiyaanu nahay oo dalka ayaan wax ku leenahay. Marka waxaan odhan lahaa cidna caayi mayno, cid baanu ka tagnayna odhan mayno, cid baanu u tagnayna odhan mayno, waa tashanaynaa. Taladaana halkaanu gaadhno, miyi iyo magaalo iyo dabadba, markaanu go'aan gaadhno halkii noo dana ayuumaanu raacaynaa. Adigana kaama soo muuqato. Dee waxaan u malaynayaa wix aad noo soo wadaa kol haddaanay noo soo wadin, waa tashanaynaa heese aan isku ogaana.
Dhalinyarada mutacalimiinta aqoon-yahan ahayd, guddidii Maxamed Daawud, tii dhalinyarada, qurbajooggii, rag muhiim ah oo maanta halkan nala fadhiya. Waxay u badan yihiin qurbajoog, raggii qurbaha joogay, rag muhiim u ah beesha taladeeda iyo masiirka reerka ayaa halkan nala fadhiya. Qurbajoog anigu kuwaan baa odhan karo, xaggaana waxbay ka yihiin, xaggana waxbay ka yihiin. Dhalinyaradaas aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ogahay Rabadaanta hor dabayaaqadeedii juudkay sameeyeen, sidii haydihii waxay sameeyeen inay cidaan may gaadhin cidi halka gaadheen dhalinyarada Maxamed Daawudka aqoon-yahanadu. Iftaar saa'im intay London ka keeneen bay u qaybiyeen beelaha Maxamed.
Madashan aynu maanta isugu nimi ee aynu ku taageerayno xildhibaan Dheeg Maxamed Yaasiin oo inoo soo gudbiyey natiijadii kama dambaysta ahayd ee uu inooga keenay maamul xilka dowladda haysa, aynu ku sharfayno dhawaaqiisii oo aynu furan doonno hadalka. Waxaa inoogu horrayn doona gaadhay si dhammaanteenba aynu u dhadhaminno una qaadanno wixii looga sii gudbay lahaa aynu u qaadanno. Ku soo dhawow, xildhibaan.
Xildhibaanada, sulaadiinta, cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka beesha Maxamed Daawuud ee degta bariga Hargeysa, anna aan xildhibaankoodii ahaa, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa go'aanka aan gaadhay. Markii aan gaadhayay ee u horreysay dhawaaqayeyba waan u balreebay beesha oo maan odhanin keligay baa goostay. Waxaan idhi arrinta beesha aan ka soo jeedo ayaan kula noqonaya. Haddii aan soo gaadhsiiyeyna oo laygu ayiday oo la yidhi waad ku mahadsantahay haddii aad meeshaa hungood dul taagnayd oo aad fara madow ka joogto, caltaad iska sii fadhihi lahayd uun eed odhan lahayd keligaa dee iska joog, adiga laguma xumayne, haddaad u damqatay beeshaadii aad baad u mahadsantay bay igu yidhaaheen. Anna aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaba haddaan uga gudbo waxaan la kulmay iyo waxaan ka cadhooday, runtii marka hoos loo eego, aniga xildhibaan ahaan waxaan ahaa xildhibaanada madaxtooyada keliya sida wanaagsan loogu xushmeeyo ee soo gala. Anugu qaar xildhibaanaa oo gola igula jira ayaan ka sii daaya madaxtooyada oo wallahi.
Oo kadinka yidhaha, war waa xildhibaana sii daa. Aniga halkaa marka bidhaanteeda soo arkaa baa la yidhaha xildhibaano, waan galaa, xishmad baan ku qabay. Madaxweyne iyo wasiire toona mid aan wax ka sheeganaya ma jiro, laakiin beesha Maxamed Daawud ee baad bariga Hargeysa degtaa waxay ku lahayd xukuumadii hore madax fara badan. Waxay ku lahayd agaasimo guud, waxay ku lahayd taliyo qaybeed, waxay ku lahayd wasiir ku-xigeen, waxay ku lahayd haddii xoghayeyaal, waxay ku lahayd agaasimo waaxyaad. Wax alla wixii waa la dhiliedgareeyey oo qof kama joogo, hal qof kama shaqeeyo. Waxaa kaaga sii daran intii maanta la qoray waxaa le uu hayay maamulka Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu ka madaxda yahay, weli hal qof oo Maxamed Daawud hoodhi halkaa ha lay qoro layma qorin.